Xaafadda Dayax ayaa ku guuleysatay koobka kooxaha xaafadaha degmada Baraawe. Kulan ka tirsan tartanka kooxaha xaafadaha degmada Baraawe ayaa galabta lagu soo gabgabeeyey degmada, waxaana u dhexeeyey kulankan xaafadda Dayax iyo xaafadda Saqaawudiin oo tartankan labada kooxood ku kulmay fiinaalaha tartanka. Labada kooxood ayaa waxa ay ku soo galeen inay guusha kala baxaan garoonka. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa labada kooxood waxa ay sameeyeen fursado ay ku doonayeen in ay gool ku dhaliyaan ciyaarta. Kooxda xaafadda Dayax ayaa ciyaarta bilowgeedii dhalisay goolka koowaad ee ciyaarta, waxaana u dhaliyey xiddiga lambarka 7aad, waxaana uu ka dhigay ciyaarta 1-0. Saqaawudiin ayaa dhankeeda dooneysay inay soo celiso hoggaanka ciyaarta, balse kooxda Dayax ayaa dhalisay goolkii labaad ee ciyaarta, waxaana mar kale u dhaliyey xiddiga nambarka 7aad, isagoona ka dhigay 2-0 oo kooxda xaafadda Dayax ku hogaaminaysay ciyaarta. Saqaawudiin ayaa mar kale waxa ay dadaal u gashay sidii labada gool ee ciyaarta loogu hogaaminayay ay u soo celin lahayd, balse dadaalkii ay sameynayeen oo aysan u miro dhalin. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay 2-0 oo ay ku hogaaminaysay xaafadda Dayax. Qaybta labaad ee ciyaarta marka dib la isugu soo laabtay, xaafadda Dayax ayaa hoggaanka ciyaarta sii dheereysatay oo ay ka dhigeen 3-0. Saqaawudiin ayaa isku dayday in ay wax ka beddesho ciyaartan si ay u soo celiso saddexda gool ee lagu lahaa ciyaarta. Waa ay u suurtageli weysay inay dhaliyaan goolashii loogu hogaaminayay ciyaarta. Ugu dambeyn ciyaarta ayaa ku soo idlaatay 3-0 oo xaafadda Dayax ay ku garaacday xaafadda Saqaawudiin. Xaafadda Dayax ayaana ku guuleystay koobka kooxaha xaafadaha degmada Baraawe, waxaana guddoonsiiyey xubno ka socday maamulka degmada oo goobjoog ka ahaa ciyaartan. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Zakariya Baaba iyo la taliyaha sare ee guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana Aweys Sheekh Maxamed ayaa u hambaliyeeyey kooxda ku guuleysatay tartanka xaafadaha degmada Baraawe, iyagoona kooxda kalena ugu hambaliyeeyey ciyaar wanaagga ay ku soo bandhigeen garoonka.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta galabtan waxaan ku sugannahay, sidaa ujeedaan, isbartiibada Cali Cumar Sheegow ex Sheekh Maxamuud Wacaysle. Galabta halkan waxaa ka dhacday ciyaar aad u qurux badan oo ku ciyaareysay laba kooxood oo iskugu imaaday finaale. Kooxahana waa laba waaxood oo ka kala socda Saqaawadiin iyo Dayax. Waxaa meeshaas ku guul dareystay kooxda Saqaawadiin oo looga badiyey 3-0. Saddexda goolna waxaa dhaliyey Dayax. Maasha Allah, ciyaar wacanaa ka dhacday, ciyaar oo aad u macaan badanaa ka dhacday, maasha Allah, si qurux badana loogu dheelay. Halkan aad waxaa ugu mahad celinayaa guddiga markaas soo abaabulay baxda sportiska ama xiriirka kubadda cagta oo ugu sareeyo Doctor Munye, oona kasii sareeyo guddoomiyaha sportiska, maadaama halkan ku ciyaarayeen dhalinyaro. Marka aaday u mahadsan yihiin, ciyaar qurux badan waa noo soo bandhigeen, maasha Allah. Waxaan leenahay midda mid ka daran waa sugana insha Allah. Ayagana koley waa tiriibka dambe insha Allah si qurux badan inuu dheelayna aan ka filayna insha Allah.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa galabta Cali Cumar Sheego Stadio, magaalada Baraawe. Waxaana galabta ciyaarayay kooxda Dayax iyo Saqaawudiin. Labada kooxood runtii aad iyo aad ay u dadaaleen. Guushana waxay raacday kooxda Dayax. Kooxda Saqaawudiinna iyadana aad iyo aad ay u dadaashay. Anigoo wakiil ka ah maamulka degmada Baraawe, khaasatan anoo ku hadlayo afka guddoomiyaha degmada Baraawe, duqa caasimadda dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, waxaan hambaliyo u dirayaa labada koox ee galabta halkan ay ku wada ciyaarayeen. Runtii guushana sideedaba laba qof kama wada farxiso. Guusha waxay raacday kooxda Dayax. Saqaawudiinna way dadaaleen. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa sanadkan kiisa kale, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa guddiga isboortiga degmada Baraawe, laamaha amniga ee sugaya garoonka ee amnigiisii galabta. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay mahad hadinka gaarto.
Maxamed Qadar, Warsan Raadiyow, Shabeellaha Hoose.